أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا MMS وإذن سلامية. Maalmahan waxaan rabaa horta marka ugu horeysa intaanan barnaamijkayga gelinin, qofkii barnaamijyadeeda daawada inuu subscribe ii saaro. Wixii hore ka tegay, wixii hore waan ka tegay. Wixii hore maxay ahayd? Ma waxun baan ku hadli jiray? No, waxun kuma hadli jirinin, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaan waxyaalo fara badan hadda ka bacdi inaan ka tanaasulayo. Waxaan ka tanaasulayana waxa weeye inaan qof walbaba horta inaan nin wax siiyo Africa jira waan ka tanaasulay. Nin Africa jira inaan intaan lacag u diro, shalaydaan midbaa maalmahaan o dhan lacagi soo weydiisanayay Africa jooga. Ko maantadaanaan qoraal u qora, waxaan ku yidhi, "I'm sorry, lacagaad tiraahdid anaa shaqaystay ma haayaan." Ku idhi, "Faarax Ink ma haayo lacagaad tiraahdid anaa shaqaystay ma haayaan," ku idhi. Sidaas darteed horta hore baan ugu diiday. Awalna masaakiin fara badan oo Africa joogto ragahan wax siin jiray iyo dumarba. Ko waxaana keenay cayda Soomaalida. Anigu horta Soomaaliya si fiican baan idiin bartay, waana idin aqaanay. Waxyaalaha aan leeyahay waa ka tanaasulayaana waxa weeye dee inaan idinla hadlo iyo inaan wax badan idinla joogo iyo inaan mataqaanaayeeto. Anigu idinkan waxaan rabaa hadda kabacdi inaan Soomaali adduun weynaha baraan rabaa. Meesha idinka shalay wax idin bari jiray, waxaan u bedelanayaa inaan adduun weynaha idinka idin baro. Maxay tahay horta Soomaali? Maxay ku dhaqmaan horta Soomaali? Maxay sameeyaan Soomaali? Seebay caruurtooda ola dhaqmaan? Seebay dumarkooda ola dhaqmaan? Seebay mataqaanaayeeto dhaqankoodu yahay? Maxay sameeyaan? Caruurtooda ma kufsadaan? Hadday kufsadaan oo khaladkaasu dhaco, maxay ka dib sameeyaan? Khalad hadduu dhaco, khaladkaas maxay ku waxeeyaan? Khaladka ma khalad bay ku saxaan mise right bay ku saxaan? A lot of thing ya maxaa ka jira communityga? Maxaa ka jira mosquega? Maxaa ka jira raggu? Maxay sameeyaan? Maxaa dalkayagii ka jira? Horta inaan anigu idin baro, ya inaan idin baro. Hadda waa anigoo no English ah, me no English, anigoo me no English ah. Waxaan hadda kabacdi isu bedelay markaan idin bartay idinka inaan idin baro adduun weynaha oo aan dhaho, "This is my community. Communitygaygu waa kuwaan, communitygaygu waa kuwaan. Waxaanay sameeyaan, waxaanay sameeyaan, waxaanay sameeyaan, waxaanay qariyaan, waxaanay dhacaan, waxaanay cunaan, saanay yeelaan." Marka "Nice to meet you" baa imaanaysa. Anigu waa iskiin baray, soo ma? Anigu intaan hortiina soo istaagaan waxaan ku iri, "Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse arag maaha, arag maaha, honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse arag maaha, arag maaha, bum oo haddana bum oo haddana bum." Been baa barteene, baalaha la iska rifayaa, soo kuma oranin. Haddana adduunkaan rabaa inaan Soomaali baro. Naagtii ugu horreysay ee Soomaali adduun weynaha bartaan noqonaya, because gabdhaha yagii iyo ragga yagii hore oo adduunka u galay idima ay barin adduunka. I'm sorry, I'm sorry, waxay noo bari waayeen. Laakiin yaa idin baraaya? Smi anaa idin baraaya. Maxaa tihiin? Inta wanaagsan baa dadka iska surtaane. Yaa inaad tihiin barbar islaan. Barbar islaan maxaa la dhahaa? Marada labadaas color kala leh, barbar islaan. Marka ummadda barbarkaanaa tustaa. Marka aniguna maxaan tusayaa? Labada dhinacba waa tusayaa. Barbar islaan baa la dhahaa, barbar islaan. Ko barbar islaan baa la dhahaa, barbar islaan. Maradu markay laba kala ay leedahay, laba kala color, barbar islaan baa la dhahaa. Naa maradaas barbar islaan ma leedahay mise waa kanaa maryaha barbar islaan kale? Colorna saasay u egtahay, colorna waa kaas, waa dhinacii kale, waa gadiskii. So exactly, Soomaalidu waa dadka u badan inay leeyihiin laba color, oo haddana laba color halahaadeene isugu garaaba labada color oo yay aada ugu isticmaalaan dumarka iyo caruurta. Inta aan xoogga lahayn bay aada ugu isticmaalaan labadaa color. Yaa aada u gashada labadaa color? Raggaa gashada. Ko maxay gashadaan? Barbar islaan. Ma intay xirtaan bay marba shaar kugu gashanayaan, markaasay marba dhinac kaa soo gelayaan. Yaan baraynaa? Soomaali ma wada taqaanaa? Soomaali saan Soomaali u aqaano intooda badan uma taqaano. So qofkii raba inuu Soomaali barto, social mediaha soo fariisto. Qofkii raba inuu Soomaali barto, social mediaha soo fariiso.
Wixii aad aragtay oo run ahna sheeg, ulaha kugu dhacana tirso. Ko why? Because wax Soomaali ay diidaysa haddaa aragto waa waxay sameeyeen, waxay ka caytamaan. Haddaad rabtid inaad Soomaali baratid, wax dhacay kusoo qor meel. Waxaad tidhahdaa waxaanaa dhacay. Comment-ka lagu qorana akhri. Inta ku caayaysa iyo inta mataqaanaayeeto waa runka odhanaysana kala fiiri. Soomaali wax run ah ma jecla, mana sheegto. Ko waxay jecel yihiin waxa xun, waxay jecel yihiin wax in la qariyo, waxay jecel yihiin wax kasta oo xun inay sameeyaan, waxay jecel yihiin dadka afka inay qabtaan, waxay jecel yihiin qofka ay ka diidaan inay dayriyo, qofka ka diida inay dayriyaan. Waxay jecel yihiin, waxay jecel yihiin, waxay jecel yihiin. Anigana maxaan jeclaha? Wax kasta inaan caddeeyo sida qoraxdaas oo kale, wax kasta inaan caddeeyo sida iftiinka qoraxda oo kale, wax kasta inaan caddeeyo sida dayax 15aad oo kale. That's why wax kasta inaan caddeeyo sidii maracad oo kale. I don't like it hide it. I don't like it childka sida inta loo garo haddana afka la iska tirtiraayo. Nin haddeer cuntada afka kusoo cunay baa wuxuu ku imaanaya intuu afka boor soo marsado ku oranaya, "Oh, waxaas yaa sameeyey? Waxaa iska dah, waxa iska aamus, waxa iska aamus, na sabir, na aamus, na qari jidi kula sa ii dayrinayeen oo ii dayrinayeen. Kuwa hadda aan aaday, you think so inay jecel yihiin waxa wax sheega? No, ma jecla. Ya kuwa hadda aan aaday, you think so inay jecel yihiin kuwa wax sheega? No. Laakiin waa isbaranaynaa. Laysma aqooni ba oran jira nimaan Ingiriisa, waa la isbaraa. Laysma aqoona, waa la isbaraa. So waxaan idin sheegayaa, adduun weynaha AMS baa idin baraysa, adduun weynaha anaa idin baraaya, adduun weynaha anaa idin sheegaya. Barbarkaanay arkaana, barbarkaanaan baraya. Waan bari karaa. Yes, we can. Hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembererse, arag maaha, arag maaha, hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembererse, arag maaha, arag maaha. Bum, haddana bum, haddana bum. Been baa barateene, baalaha la iska rifaaya. Beesadaydii 200 oo dollar oo beesadaydii ya Facebook anigu aan magacayga iyo sawirkayga inta lagu samaystay baa beesadayda dadkaan siiyey. Oray xoolihiina ha iska bixinina. No money for Africa. Africa dadkeeda yaan shilin loo dirin. Waa kuwa wax iga yeelaya aniga wey. No, everybody. Haddaa shiikh tahay, no. Haddaa shaydaan tahay, no. Haddaa no family kulama ihi oo dad kulama ihi oo shilinkayga kuma siinaayo, oo shilinkayga kuma siinayo. Why? Because waxaa oranaysaa, mataqaanaa, anaa waxbaan ku bedeshay badeecadii baa waxaan ku bedeshay, mataqaanaayeeto cash. Badeecadii baa cash ku bedeshay. Guda uraayaan ku bedeshay $200, soo ma idinkayda ka shidantaa? Facebook beena inta la samaystay qoraal lagu qoraa. War AMS ma taqaanaan? AMS wax ka naxda ma jirto, wax ay ka naxday waxay kala jeceshahay ma jirto. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, yaa ciirtaada dhame baa caydaada yaqaana, ciirtaada dhame caydaada yaqaana. 200 oo dollar baa heerka ay gaarsiisay. Anigu gabdhihii xataa aan baallaha ka rifo oo beesada i siiyey waa siiya, waxaa weeye abaalkooda waa siiya kulligood oo dhan waa dhahaa. Qofkii shilin isiiya waa sheegaa shilinku isiiyey. Why? Because anigu jisaar ma ihi, laakiin ayagu waa jisaariin. Laakiin waxaan ka baqaya caloosha inay googo'do, uftada uu ka dhigo, mataqaanaato mindhicirkii iyo calooshii uftada inuu ka dhigaan ka baqaya. Why? Because waa daalin, waa kadaab, waa munaafaq, waa beenlow. Qofka wax ku siiyaad sheegaysaaye, qofka kelmadda wanaagsan ku dhaha, ya kalamatu tayiba waxaa la yihi sadaqa, soo lama dhaho? Kelmadda wanaagsan waa sadaqo. Sidaas aawadeed baan waxaa idinku sheegayaa, I don't care. Second iyo dhammaadka intaba waxaa idin sheegaya, qofkii barnaamijyadeeda daawadow, subscribe saar. Aniga haddii buuggaygu soo baxo kolley, wixii hadda kabacdi aan ka shaqaystaa waa buuggayga inaan dadka baro waxaan ahay, wuxuu yahay, wuxuu meeshu wuxuu yahay, muxuu yahay, muxuu yahay buugga MMS, muxuu yahay, muxuu yahay, muxuu yahay. Igaarsii, itaabsii, itus, itus, itus. Wuxuu kusoo bixi doonaa wixii hadda ka dambeeya, luuqado badan buu kusoo bixi doonaa. So why? Because waxaan rabnaa adduun weynuhu ya inay daawadaan. Arono Soomaali inuu kusoo bixi doono, because Somali waa oral society. Talk too much, talk, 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 talk. Ko marka Sidaas darteed baanan u haynin baan u malaynayaa inuusan noqon doonin, laakiin luuqado badan insha Allah. Waan salaamayaa. Waa anigoo MMS ah. Looma joojiyo adduunyada, ma ujeedaa? Go-aankaagaa la qaataa, ya go-aankaagaa la qaataa. Waxaa rabtidna waa lagu socdaa. Rabbiga weynoo waaxidkaaba unbaa ku xisaabinaya, laakiin aadane inaan u noolaadaa harteeda ka tah, harteeda ka tah, harteeda ka tah, walaana u noolaanaynin. No, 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 waan diiday. Wuu